Dowladda hoose caasimadda Hargeysa uu horkacayo maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose ayaa caawa waxay waddooyinka waaweyn ee halbowlaha ee caasimadda Hargeysa ay ka wadaan olole ay ku banaynayaan waddooyinkaasi, taasi oo ay ka wada qayb qaadanayaan dhammaanba shaqaale weynaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa warbaahinta waxa uga warbixiyey ololahani caawa lagu banaynayo waddada.
Ololahani wuxuu daaran yahay inaannu dadka xasuusinno waddaniyad, inaannu dadka u sheegno inay magaaladan iyagu leeyihiin, inaannu dadka tusno in shaqadan la qaban karayo. Waxaan adduunka la qaban karayni ma jiro. Waxaynu haysannaa maskaxdeennii iyo muruqeennii, waynu caafimaad qabnaa, magaaladan innagaa iska leh. Ilaahay halkan buu inagu abuuray, Ilaahayna magaalo kale ku siin maayo. Reer Hargeysaa tahay ama iminka kaalay oo caasimadnimadu ha ku keento ama ka soo jeedba dadkii hore reer Hargeysa la odhan jiray. Qof walibana magaaladu ku nool yahay inuu isagu bilcisto, cidna inuu ka sugo maaha. Shaqadan caawa halkan ka dhacaysaa waxa weeye inay farriin dirto oo ay farriin u dirto dadka kale ee reer Hargeysa arkayn, si ay iyaguna intaanu halkan uga qabanayno in yaroo kaloo la mid ah ay uga qabtaan xaafadda uu degan yahay ama gurigiisa hortiisa. Maanta halkan waxaa jooga shaqaalii dowladda hoose, waxaa jooga xildhibaano, waxaa jooga maayir ku-xigeenkii, waxaa jooga xogayihii. Dhammaan waa la wada dhiididsan yahay. Shaqaduna maaha tayga, maaha xafiiska la fadhiisto, maaha kombiyuutarka. Shaqada dowladda hoose waxa weeye tanaanu caawa hayno. Waxaanaanu shaqadan qabanaynaa annagoo ku qab weyn oo ku faanayna oo ku faraxsan, oon cidna abaal kaga doonayn ilaa Allaha weyne casaa wajallaha mooyaane. Waxaanan Ilaahay u weydiinayaa shaqaalaha iyo dadweynaha shaqaynaya saacaddaa iyo xilligaa ee magaaladooda nadiifsanaya, hagaajisanaya. Saaka ololihii bay galeen, qashinkay gureen. Dhibaatada kale ee magaaladan jirtaa waa ciidda weeye. Inta aynu helayno inaynu dabar goyno ciiddana, maalmo ka mida ololaheenna waynu shaqaynaynaa. Shaqadaa aynu qabanaynaana waa shaqo waajib oo ina saaran, qof kastoo muwaadina saaran, madaxda saaran. Magaaladani hadday hesho habeen qura in inta reer Hargeysa guri walba laba qof ka soo baxaan, waxaa hubaale habeenkaa ciidda iyo qashinkaba waa laga dhammayn karayaa. Laakiin inta halkaa la gaadhayo, inta is heshay shaqaalaha, inta istirta ayaa shaqadan qaban doontaa. Miidiyaha waxaan uga mahadnaqayaa inaad saacaddaa nala joogtaan oo aad tabinaysaan wararkayaga oo aad gaadhsiinaysaan adduunka. Waxay dadka dowladda hoose maanta ka shaqaynayaa yihiin dad madaalayaala. Waxaa laga yaabaa qaar idinka idinka mid inay saaka shantii iyo barhkii inay nala joogeen oo ay makhraati ka ahaayeen shaqadii la qabanayay. Saacadda hadda la joogana waad arkaysaa. Shaqada imika socotaana waa shaqo soconaysa wakhti dheer. Waxaa laga yaabaaba waaguba inay ku dhowaato iyadoo oo la wado. Haddii iskoobaha wax lagu xaadho iyo mafiiqda laga xishoon jiray, maanta waxay noqonaysaa wax lagu faano. Waxaana faan leh oo qab leh oo wanaagsan qofka muwaadinka ah ee taa u qaata magaaladiisa ee shaqadaa qabta. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Nashaa Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.